Wacanoo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta siyaasadda oo igala qaybgelaya saaxiibkay Bidhaan. Waxaadna kala socon kartaan warbaahinada kale ah Bidhaan Media, Hudhud Media iyo kuwo kale oo aad ka daawan doontaan. Qodobada aan maanta kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah maxaabiistii ugu badnayd ee Al-Shabaab ah oo ay soo bandhigeen dowlad deegaanka Soomaalida, iyo Genaraal Tuur oo ku dhawaaqay inay dileen in ka badan 800 oo askari oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo 24 ka mida horjoogayaasha. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa Madaxweyne Mustafe oo shacabka dowlad deegaanka uga digay in ay kusoo dhuumaalaystaan kooxaha Al-Shabaab, kadibna ay deegaanka ka geystaan qaraxyo. Sidoo kale waxaan idiin haynaa xog sir ah oo aan ka helay wadahadalkii dhex maray ra-iisul wasaare Abiye iyo Lafta Gare. Waxaa kaloo aan kusoo qaadan doonaa ciyaal weerada magaalada Muqdisho oo ka hoos dhistay dowlad ka madax bannaan dowladda gobolka Banaadir. Ugu dambayn waxaan ku falanqayn doonaa dagaalka u dhexeeya Somaliland iyo Puntland oo meel xun marahaya, iyo Madaxweyne Deni oo golihiisa wasiirada isugu yeedhay iyo xubno kaloo weliba ammaanka ah si looga arrinsado xaaladda Somaliland. Qodobada iyo kuwo kale ayaan kusoo qaadan doonaa, waxaana garabkayga midiga fadhiya saaxiibkay Bidhaan. Bidhaan, kusoo dhawow.
Waan dhowahay, saaxiib Hudud.
Qodobka ugu horreeyan wax kaa weydiinaya, bal waxaad kusoo dhawaataa maxaabiistii ugu badnayd ee uu ku dhawaaqay Genaraal Tuur ee uu sheegay inay 800 oo askari kor u dhaafahayaan.
Haddii aan ku bilowno, waxaan la soconnay in dagaal xoogan uu ka dhacay dowlad deegaanka, kaasi oo ay soo qaadeen ururka Al-Shabaab, iyaga oo doonayo inay gudaha dowlad deegaanka ay u galaan, markii ay ka dareemeen in ay Kenya si fudud ku galeen, isla markaasina wax mataqaana la dagaalay aysan jirin. Taa bedelkeedna ay is yiraahdeen, maadaama Soomaaliya inta badan mataqaana hadda aad gacanta aad ku haysaan, dowladaha deriska le ee dagaalka ku fidiya, dowlad deegaanka Soomaalida oo idin dhow mataqaana ka bilaaba, idinka oo ka gelaya gobolka Afdheer, maadaama uu u dhow yahay gobolka Oromada, oo halkaasina ay ka heli karaan maleeshiyaad ay maskaxda ka siraan, si fududna mataqaana dagaalka halkaasi ay ku baahin karaan dowlad deegaanka. Laakiin arrinta ayada ma dhicin, oo waxaa ka hortegay ciidanka gaarka Liyu Booliska, geesiyaasha iyo weliba shacabka oo isgarabsanayo oo dhammaantood muujiyey nafhurnimo iyo u diiday in mataqaanay ay soo galaan dowlad deegaanka. Intii soo gashayna ay soo qabqabteen, dhammaanna mataqaanay inay laayeen. Waxa uu sheegay Jenaraal Tuur in mataqaanay ilaa 800 in ay dileen. Marka 800-daas ma aha kuwa gudaha, waxay kaga daba tageen Soomaaliya oon ognahay jabkii weynaa ee ku gaaray aata maalin dhaweyd. Sidoo kale waxay soo bandhigeen maxaabiist aad u fara badan oo 100 kor u dhaafayana way soo bandhigeen, oo weliba ay ka mid yihiin rag xilal sare ka hayay ururka ay ka mid yihiin bay soo bandhigeen. Taasina waxay keentay marka sharaf aada u xoogan oo ah dowlad deegaanka in ay iska diideen in mataqaanaa qaraxyadii iyo dhibaatadii ka jirtay Soomaaliya iyo dagaalkii in loo soo guuriyey ay diideen, iyo shacabkii oo garab istaag u sameeyey ciidanka gaarka ee Liyu Booliska.
Bidhaanow, aan kaa dhexgale, ee waxaa ku jira dadkan 800 iyo hayayga ee lagu dilay, maxaan ku dhahaa, siduu Generaal Tuur uu sheegay la dilay. Waxaa kaloo ku jira diyaaradaha duqeymida ay ka geysteen gobolka Bakool iyo gobolka Hiiraan. Waxaa kaloo jiro qolada ammaanka ay soo bandhigayaan oo qorsho ah in waxa la yidhaahdo amisla andi amisnala andi waxa la yidhaahdo oo ah shantii qoysba in laysku xidho, oo qofkii kusoo biira iyo qofkii xaafadda la garan waayaba in ayagana, ma garanaysa, baaritaan lagu sameeyo, oo qofkii caawa kusoo biira ama kusoo hida, sidii waagi hore ay ahaan jirtayba, in dabagal lagu sameeyo meesha uu ka yimid, waxa uu ka shaqayn jiray iyo waxa uu yahay. Marka waxaad moodaa in xuduudka xataa la adkeyn doono siduu ku dhawaaqay Madaxweyne Mustafe.
Madaxweyne Mustafe isaga oo la hadlayo shacab weynaha kadib markii dagaalkaasi lasoo gabagabeeyey, yaa waxa uu sheegay in ciidamada Liyu Booliska ay ahaayeen ciidamo u tababarna oo keliya amniga gudaha inay sugaan, laakiin aansan haysanin hubka waaweyn ee mataqaanaa goobaha dagaalada waaweyn ka dhacayo ee laga qaybgelayo. Saas daraaddeed ururka Al-Shabaab waxay la soo galeen meesha hub waaweyn bay la soo galeen. Wuxuu yidhi, markii waxaan la hadalnay dowladda federaalka Etoobiya oon ka codsanay in ciidan gaar ahna la siiyo oo ciidanka annaga mataqaan loo ogolaado hubkaasi inay adeegsan karaan, waayo wuxuu sheegay hubka ugu weyn ay wateen inuu dhashiike inuu ahaa iyo qoriga bekamka, laakiin wax kale aysan haysan. Saas daraaddeed nafhurnimo ay sameeyeen inay mataqaan iskaga caabiyeen. Dowladda Etoobiya, wuxuu yidhi, waxay noo ogolaatay in diyaaradaha qumaati u kaca iyo miigaga dhammaan inay ka qayb qaadan karaan dagaalka ayna ku dhameynayaan ururka Al-Shabaab. Taasi marka waxay sahashay.
In saraakiishii u sarsareysay ee ururka Al-Shabaab ee gobolka Bay ku sugnaa in halkaas lagu xasuuqay, dhibaato xoogganna mataqaana loo geystay, ayna ka tageen hadda xadkii. Oo madaxweyne Mustafa, inaad la socoto mooge, markii uu ka hadlayay magaalada Goday, uu la hadlayay ciidanka militariga, waxa uu sheegay inay difaacdaan dhulkooda iyo dalkooda iyo dadkoodana ay u naxaan, isla markaasina aysan ka hibaysan doonin ururkan kusoo duulay, ayna kaga daba tegi doonaan xuduudda Soomaaliya, ayna samaysan doonaan aag ka caagan oo ah gudaha Soomaaliya ay ka samaysanayaan. Ma aha waa dowlad deegaanka, gudaha Soomaaliya ka samaysanayaan. Taas marka waxay keentay in Mustafa hadalkiisa uu kaga dhabeeyey ciidamada militariga Etoobiya oo kaalinaya kuwa Liyu Booliska iyo kuwa militariga intay iskaashadeen ay Shabaab kaga daba tageen gudaha, saraakiishoodina halkaasi mataqana ay ku dhameeyeen.
Bidhaano, waan kugu daray, waxaa kaloo ayadana jirta in Generaal Tuur, waa waxa weeyaan waa hogaanka ugu sarreeya ciidamada Liyu Booliska, inuu laftigiisu uu ku dhawaaqay dagaalkan uu u bixiyey sideedaba waxa la yidhahdo dagaalka mideeye. Marka dagaalka mideeye wuxuu ugu bixiyey asxaabtii mucaaradka, dadkii shacabka ahaa. Awal hore waxaa jirtay aragti kala duwan oo dhanka sidii loo maamul lahaa maamulka deegaanka. Asxaab fara badan baa jirtay, ururka ONLF baa jiray, ururkii Diil Webi baa jiray, ururo fara badan baa jiray oo ilaa iyo 7 gaadhaya. Marka dhammaan waxay soo wada saareen bayaan bay soo wada saareen ay ku taageerayaan dowlad deegaanka iyo dowladda Etoobiya sida looga hortagay kooxdaha Al-Shabaab ee soo hunguriyey dowlad deegaanka Soomaalida. Ugu dambeyn arrintan haddii waxa uu Generaal Tuur sheegay, haddii dadka shacabka aysan garab istaagi lahayn oo aysan u muujin lahayn garab istaag, oo dadka waa runeed, sida hadda tusaale ahaan ganacsatadoo kale waxay bixiyeen lacago fara badan bay ku bixiyeen, Bidhaanow.
Aada weyn.
Gabdhuhu waxay bixinayeen dahabkooday bixinayeen, hooyooyinku waa ay ku daba alalaasahayeen. Dadka gobolka Afdheer, gaar ahaan dadka reer miyiga ah, qoryaha ka furinaya, suuqa qabanaya. Haddayna arrintaasu dhicinna, dadka deegaanka waxay noqon lahaayeen dad la gumaysto, oo maanta dhibaatada ugu faraha badan ee dadka Soomaaliya ay ku hayaan kooxda Al-Shabaab mid ka daran bay dadka dowlad deegaanka usoo hoyin lahaayeen. Waayo kooxdan waxay aaminsan yihiin dadku inay duuduubba gaala yihiin. Waa arrin moogtahay caqiiduhu aada u fog weeye.
Aada weyn. Aada weyn.
Marka dadka shacabku hadda waxaad moodaa dowladda keliya maha inay u foojigan yihiin cid walba oo aysan garanayn ama luqadooda ay ka shakiyaan ama ay ka shakiyaan bidhaantiisa ka shakiyaan, ayagaa soo qabanayo oo ciidamada ammaanka la kaashanaya.
Iyagaa soo qabanaya. Aada weyn. Horta dhibaatada haysatay Soomaaliya haddaan dib ugu noqono, waxaa weeye waxaa isku milmay hay'adihii amniga iyo weliba iyo ururka Al-Shabaab. Waxaa isku milmay siyaasiyiintii muxuu ahaa dowladda federaalka iyo kuwii mataqaana Shabaabka, oo hadda aan ka dareemin xataa oo Mansuur oo mataqaana hoggaan sare ka soo ururka Al-Shabaab in loo magacaabay. Laakiin dowlad deegaanka taas way ka bedelan tahay, oo waxay uga bedelan tahay dowlad deegaanka waxay dadka isku haystaan jagada iyo annagaa maamuleyno, laakiin iskuma haystaan amniga guud, iskuma haystaan marna. Waayo markii nimankan ay soo galeen dhulka, muxuu ahaa xisbiyadii mucaaradka ee dalka ka jiray dhammaan waxay u wada istaageen in ay garab istaagaan ciidankooda, waxay u wada istaageen in Mustafa ay garab noqdaan, iyagoo ahaa col oo mataqaanaa habeenii maalin mataqaanaa iscaynayay. Waayo waxay isku haystaan waa kursigii iyo maamulkiisa, laakiin iskuma haystaan amniga shacabka, iskuma haystaan. Taasi marka waxay u sahashay in raggii soo duulay ee garab waayeen oo mataqaanaa dhan laga maray, oo siyaasiyiintii iyo shacabkii iyo dowladdii ay hal mid inay noqdeen. Haddii saas ay dhacday, meel ay ka galaan iyo marka yay waayeen. Waxaan ugu baaqaynaa walaalaha Soomaaliya inay ku daydaan dowlad deegaanka, oo sida shacabkaas dowlad deegaanka ay ciidankooda u garab taagan yihiin, iyaga intay soo qabtaan iyo ciidanka u geynayaan, intay garbaa ka soo xiraan bay u keenayaan. Laakiin Soomaaliya kama jirto. Qofka markii lasoo qabto, siyaasiga istaaga oo dhihi mataqaanaa qof cidaana lasoo qabtay, wax ka jira ma laha, asagana berri wuu dili, oo mataqaanaa waan aragnay 100 ay dileen. Saas daraaddeed marka waxaa fiican in si wada jir ah arrinta mataqaanaa loo qayb qaato.
Laysaga kaashado.
Aada weyn.
Bidhanow, inta aan kugu daray, wuxuu sheegay madaxweynihii hore ee Hirshabeelle oo la wareysanayey Ware, waxa uu sheegay in midnimada ay muujiyeen iyo sida durba nimankii loo soo qaqabtay ee looga guulaystay inay tusaale u tahay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed.
Ware.
Dowladda Soomaaliyeed oo ka hub badan dowlad deegaanka, dowladda Soomaaliyeed oo ka dhaqaalo badan dowlad deegaanka, dowladda Soomaaliyeed oo dowlad aan la gumaysanin oo ma garanaysaa madax bannaan oo weligoodba ama hub ha noqoto ama ilbaxnimo ha noqoto ama ma garanaysaa soo jireen ahayd, ayaa waxay ku jirtaa kala daadsanaan iyo inayna dadka ammaankooda ayna u sugin.
Aada weyn.
Marka waxaad dareemi kartaa baa lagu leeyahay, tusaale ahaan hadda wuxuu soo qaatay in madaxweynaha dowlad deegaanka isagoo dhiiri gelinaya ciidanka uu ku jiray furamaha dagaalka ee ugu horreeyay ugu jiray oo ciidamadu ayna gadaal usoo noqonin.
Furamaha, aada weyn. Aada weyn.
Laakiin lama hayo madaxweyne dowlad goboleed iyo madaxweyne Soomaaliyeed oo ciidanka kabti uu ka dagaalamaya, sida ama Jubbooyinka ha noqoto, gobolka Shabeelle ha noqoto, Koonfur Galbeed ha noqoto, Galmudug ha noqoto, Istaagahay oo ciidankii dhiiri gelinaya waa habeenka xalatagoo Ma dhacayso.
Si fiican. Ma dhicin. Ma dhicin.
Marka arrintaas waxay noqonaysaa tusaale, sida uu madaxweynihii hore sheegayba, tusaale fiican oo kudayasho mudan.
Aad u weyn.
Marka nimanka waxaad moodaa waa niman aan la doonaynin in lasoo afjaro ayaad moodaysaa. Marka qodobkaasi intaas baan kusoo afmeeraynaa.
Aad u weyn.
Bidhaanow, madaxweyne Mustafa, si aan la soconnaba, waxa uu ku dhawaaqay in shacabka dowlad deegaanka ay ku soo fool leeyihiin qaraxyo waaweyn oo ay doonayaan kooxaha Al-Shabaab inay ka geystaan dowlad deegaanka. Arrintaas maxaad ka haysaa?
Aad u weyn. Horta Mustafa Maxamed Cumar waa mahadsan yahay. Wuxuu u digay shacabka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka. Wuxuu yidhi nimankan maadaama ay ku fashilmeen in dagaalkii ay doonayeen inay ku qabsaan dowlad deegaanka u suurtageli waayey, maadaama saraakiishoodii la laayay, maadaama maxaabiis badan laga hayo, rag badan oo mataqaana dagaalyahanno ay ku xisaabtamayeen ilaa muddo dheer inay dadka ku dhibaan laga dhameeyey, saas daraaddeed waxay sameyn doonaan buu yidhi inay RC ay sameeyaan. Waayo wuxuu yidhi ilaa 2 sano oo u dambeysay dowlad deegaanka waxay keenayeen hub qarsoodi ah ay keensanayeen, dad la shaqeeyo gudaha ku sugan ba jira aan la garanayn. Saas daraaddeed wuxuu yidhi waxaan faraynaa hooyooyinka, ragga maaha, hooyooyinka waxaan faraynaa inay la socdaan dadka imaanaya guryahooda, waayo wax ogaan kara waa iyaga. Ragga guryahooda imaanaya, dadka imaanayo inay la socdaan, isla markaasina shantii qoysba ay ka warqabto qofka mataqaana soo dhexgala, isla markaasina ay u gudbiyaan booliska sidii mataqaana horey u jirtayba. Saas daraaddeed wuxuu yidhi magaalooyinka waaweyn sida Jigjiga iyo Qabri Dahar iyo dhammaan waa in ay foojignaadaan, waayo waxaa dhici kara qaraxyo waaweyn oo argoosi ah inay sameeyaan baa dhici karta.
Bidhano, waan kugu daray ee labadii sargaal ee 2 maalmood ka hor lagu dilay markay diideen inay isdhiibaan meesha lagu magacaabo Huluul oo ka tirsan Ceelkari ee gobolka Afdheer. Waxay labadaa nin ahaayeen laba nin oo asalkooda marka la yidhaahdo kasoo jeeda dowlad deegaanka ahaa.
Aad u weyn.
Mid waxaa la yidhahdaa Cali Asad baa la yidhahdaa, oo wuxuu ku magac dheer yahay Cali Asad buu ku magac dheer yahay. Midna waxaa la yidhahdaa Mukhtaar Gaabow baa la yidhahdaa.
Aad u weyn.
Marka labadaasi nin keliya ma ahe, saraakiil kale oo dharcada oo qarsoon Yaa gudaha ku sugan.
Yaa gudaha ku sugan. Aad u weyn.
Oo qolada amnigu waxay sheegayaan in magaalada Jigjiga ay ku sugan yihiin saraakiil dharcada oo iska dhigaya dad shacaba oo ganacsiyo kuleh oo magaranaysa hanti kuleh oo naaga ku qabo oo wax fara badan oo faylo ahoo magaranaysa yaa la helay. Marka mar walbaba dadkaasi waa dad aargoosi u jooda, maadaama oo ay ka fashilantay tallaabadii ugu horreysay.
Aad u weyn.
Sideedabana waxaa la iska garanayaa oo cid walba uu dareemi kartaa step one hadduu kaa fashilmo in qorshaha labaad uusan kaa fashilmin.
Fashilmin.
Marka qorshaha labaad ciidamadu way u diyaargaroobeen, dowladdu way u diyaargaroodeen. Waxaad moodaa qorsho ay magaranaysaa ay dowladdu iyo dadka shacabkuba ay ka diyaarsan yihiin. Laakiin waxaan rajaynaynaa inay mar walbaba laga guuleysto hadduu Rabbi idmo.
Aad u weyn. Aad u weyn, saasaan rajeynaa.
Bidhaanow, qodobkaasi intaas baan ku dilay oon kaga baxaynaa. Waxaa jirta xog weyn oo soo baxaysa. Sidaad la socotayba, dowladda federaalka waxay indhaha ee Soomaaliya waxay indhaha ku haysaa Lafta Gareen bay indhaha ku haysaa. Lafta Gareenna waxaa diyaarad lagaga qaaday magaalada Baydhaba, diyaarad lagaga qaaday, waxaa lagu geeyey Goday. Godayna diyaarad buu ka raacay, wuxuu ku tegay magaalada Addis Ababa.
Aad u weyn.
Maxaad information ka haysaa arrinta xogta arrimaha kasoo kordhahaya?
Horta Lafta Gareen wuxuu ka gadooday markii ninkii saaxiibkii ahaa ee xabsiga ku jiray la tartami rabay laga reebay ee ururka argagixisada ka tirsanaa, markii mataqaana laga soo dhigay wasiir.
Mukhtaar Robow.
Mukhtaar Robow la doonayana in isaga mataqana lagu caqabadeeyo. Markiiba go-aan deg deg ah yuu mataqaana gaaray oo ah in loo diray uu xulufo la samaysay dowlad deegaanka oo isaga diris mataqana inay ay yihiin. Saas daraaddeedna mataqaana ay ka dhaadhiciyeen in mataqana federaalka inuu tago oo ciidamo iyo mataqaana is-abaabul inuu sameeyo, raggan mataqana shaabna la dagaalo, dowladdana mataqaana iyadana uu iska riixo. Muxuu iskaga riixi karaa marka? Dowladda waxay kasoo horjeedaa ninkan la yidhahda Lafta Gareen, maadaama Xasan Sheekh uu horeyba mataqaana ugu dhacsanaa ninkan, uu ka tuhmayana ninkan inuu la soo shaqeeyey Farmaajo, uu ka tuhmayo ninkan inay Farmaajo ay xigaal inay yihiin oo abti u yahay. Waxaas oo dhan marka waxay keentay marka Lafta Gareen in Abiy ka dhaadhiciyo, yiri: "War annaga kugu difaacayna sida Xamadow Kenya ugu hayso halka iyada eh, annaga kugu haynayno."
Annaga kugu Gartay.
Boqortooyaad noqonaysaa, wax aad ka amar qaadanaysa inaba ha yaraatee Ma jirto.
Ma jiro.
Shirarkay kugu yeerana tag oo mataqaana ka qayb qaado.
Difacaadana gal.
Markaa soo noqotana halkaad ka wada baasha yaa ku diidi kara? Taasi marka waxay keentay marka Lafta Gareen in ciidamo fara badan lasoo siiyey, kuwii hore mooy kuwa kale In lasoo siiyey oo Baydhabo lagu ilaalin doono isaga, oo mataqaana uu noqon doono madaxweyne boqortooye intii 5tan sane uu joogo, 4tan sane uu joogo, muxuu ahaa Xasan, inuu isagana joogi doono.
In lasoo siiyey. Oo xataa doorashada kusoo noqon doono.
Doorashada waxaa la qaban doonaa doorasho baarlaman isaga uu leeyahay gacantaag ah oo dadka la fiirinayo, ninka gacan aan taagan la qaban doono yaa la qaban doonaa.
Yaa loo qaban. Waa gartay.
Saas daraaddeed wuu kusoo baxaya marka boqortooya meesha ka dhacaysa.
Marka Etoobiya markay arrintaas ay qaado, maxaa kaloo ay ku taageeri kartaa? Ma hub bay ku taageeraysaa? Maxay kaloo ku taageeraysaa? Siyaasad ahaan waan garanay ku garab istaagayso.
Waxay ku taageeraysaa hubbay ku taageeri oo dhaqaalay ku taageeri oo waxay ku taageeraysaa wax walba oo asaga u baahan yahay.
Gartay.
Asaga kelina ma aha, waa Galmudug baa la mid ah, Qoorqoor asna waa la mid, waxaa ka mid ah Puntland iyadan waa la mid. Axmedna beryahan inkastoo uu xanuunsan yahay, isna mataqana marka hore asaga tuba meel bay ugu jirtay, laakiin saddexdaas way xiran yihiin.
Gartay.
Waxaa loo yeeraa isna ninka ah Hirshabelle, wuxuu yidhi: "Niman yahow, idinka iga hormara oo mataqana Itoobiya heshiiska la soo gala, anigana ninkan qaraabaan nahay Xasan oo dee Abgal ba isla yihiin, marka dib baan ka iman ee marka hore idinka mataqana sii waxaysta."
Waan ka daba tegay. Gartay. Marka waxay ka dhigan tahay inuusan diidi karin oo laftiisa banaan cidlaa laga qaadan doono.
Waa la qaadan khasab. Marka sayn u suurto gelin Xasan arrintiisa, waxaad garanaysaa fashil in mataqana arrintaasi ay kusoo dhammaanayso.
Waa gartay. Bidhaano, aan kugu daray, waxaa yimid magaalada Baydhabo, inkastoo safarkiisa uu ka soo bilaabay magaalada Hargeysa ee Somaliland uu ka soo bilaabay, madaxii sirdoonka ee dowladda Ethiopia iyo weliba ninka la yidhahdo Generaal Tuur oo ah ciidanka ninka ugu sarreeya ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Aada weyn. Ha.
Labada iyo saraakiil kale waxay safarkooda ka soo bilaabeen magaalada la yidhaahdo Hargeysa.
Hargeysa, aada weyn.
Hargeysa markay ay yimaadeen, waxay la galeen heshiis bay la galeen in dowladda federaalka ee Soomaaliya awal hore, maadaama dowladda Somaliland ay luga yar ku taagnayd oo xagga koonfurta ay luga fiican baa kaga taagnayn, ayna kaga taagnayn, in ma garanaysaa la caqabadeeyo oo arrintaas ma garanaysaa gaashaanka loo daruuro.
Ha. Aada weyn. Ha. Aada weyn.
Way ka soo baxeen, waxaa loo yimid Generaal Xuud iyo Beledweyne, qoladaasna heshiis baa lala galay.
Si fiican.
Baydhabana waatan uu u tagay. Marka su-aashayda meesha ku jirta waxay tahay, Madaxweyne Xasan 4 sano horuu madaxweyne soo ahaa, 5 sano oo dambana sida maamulka iyo nidaamka loo maamulayo dowladdii Soomaaliyeed busha ka daawanayay.
Ha.
Muddo 9 sanadooda Madaxweyne Xasan ma ku filaan weyday khibrad ah inuu dadka Soomaaliyeed intuu isu keeno uu halkiisa ka sii wado, ama ciidan dhis ha noqoto ama dib u dhis ha noqoto ama maamul goboleedyada ha noqoto, mise dadkan wuxuu ka urinayaa Nabad iyo Nolol iyo Farmaajo ka urinaya arrintan burburinta dalka Soomaaliya maxay tahay?
Maya. Xasan Xasan Sheekh dhibaatada haysta waxaa weeye ma aha nin wadani ah.
Gartay.
Waayo qof markuu mataqana uu wadaninimada waxaa weeye marna wax iska keenkeenaysa adiga, marna wax mataqana Ilaahay kugu abuuray wey.
Waa run.
Xasan Sheekh tii baa ka maqan marka.
Gartay.
Waxaa la rabay markii meesha uu imaaday oo hadda uu dib ugu soo noqday, halkudhegiisa ahaa Soomaaliya heshiis ah, dunida heshiis la ah, inuu sameeyo oo maamul goboleedyadii ee wax wada qaybsadeen uu mataqana uu sameeyo in la tashado. Ma samaynin. Markii saa loo soo doortay ordu bilaabay ah Imaaraadka tag, lacaga soo qaado, xagga tag, wax ka soo qaado, in mataqana irbaaka uu raadiyo yuu bilaabay. Saas daraaddeed marka maamul goboleedyadii xiriirka ay lahaayeen meeshay ka baxeen. Marka waxaa kaloo meesha ku jirtay Itoobiya daris baan nahay, webigaa artay, webiyaasha artaa Itoobiya ka imaado inay sun kugu soo shubto dadka dhamaada mataqana ayaa suurtagal ah, suurtagal ah.
Yaa suuragala wey.
Dad baa kaa jira Itoobiya, waad ogtahay, oo dal baa kaa jira. Saas daraaddeed intuu Xasan baxay wuxuu u tegey nin Masar, heshiis buu la soo galay oo kala hadlayo webiga Niil.
Masar.
No, mama mara Soomaaliya webiga Niil, maba khuseysaba.
Mana khusaysaba.
Marka keliya waxay ka rabaan waxaa weeye inay ka yeeshaan meel istaraatiiji oo mataqaana ay ku tababartaan ciidamo oo Itoobiya ka weeraraan, Itoobiya lagu cadaadiyo ama laga weeraro.
Oo Etoobiya lagu cadaadiyo ama laga weeraro. Gartay.
Annaga marka wax Soomaaliya dan ay ku jirto in ha yaraatee ma jirin.
Waa gartay.
Xasan waxaa la rabay sidii Farmaajo uu sameeyo kale in Itoobiya dhibkeeda waa la ogyahay, xilliga asaga uu joogay waxay gaarsiisay uu garan, in uu mataqana intuu la saaxiibo iyada oo mataqana saaxiib la noqdo, Kenya saaxiib la noqdo, Jabuuti saaxiib la noqdo, saasna dowladdiisa ay ku socotaa la rabay. Marka waxaa la rabay inuu arrinta ayada sameeyo, ma sameyn. Ee wuxuu ka bilaabay dheesha meel kale ka bilaabay. Saas daraaddeed marka dowladdiisan way adag tahay si mataqana ay ku socoto. Khibradda hadda uu soo yeeshay horena waxaa baabi'iyey Imaaraad, iyagaa say rabaan bay ka sameynaan, furaha meesha ku ridayaan, inta aad, inta aad, inta aad, maca salaam.
Daawadayaal iyo weliba dhegaystayaal meel kasta oo aad ku sugan tihiinna, aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Halka aad kala socotaana waa Bidhaan Media iyo weliba Hudhud Media. Waadna ku mahadsan tihiin la socoshadiina.